Bilowga filimka waxaana la barayaa gabar Iris lagu magacaabo oo goob dukaana joogta. Waqti xaadirkana waxay isbaranayaan ninkan oo Josh lagu magacaabo, waa inay iska helayaan. Intaas kadib Iris ayaa hurdo ka soo kacaysa. Waqti xaadirkana Josh ayaa gaariga wadayay, waxaana ogaanaynaa inay xasuusanaysay waqtigii ugu horreeyay ee labadooda isbaranayeen, haatan lamaano ay ahaayeen. Josh siduu gaariga u waday waxa uu keenayaa dhismo aad u weyn oo magaalada ka fog oo meel cidlaha ku yaala. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in Josh uu jaceylkiisa Iris keenay guriga saaxiibadiisa, halkaas ayna maanta ku ballansanaayeen. Ugu horeyn albaabka gabadhan oo Kat lagu magacaabo ayaa ka furaysa, taasoo ay Josh hore saaxiibo u ahaayeen. Kat sida muuqato in Josh iyo Iris isla imaadaan kuma aysan faraxsaneen, siday ahaataba gudaha ay guriga u galayaan. Halkana Josh saaxiibadiisa ayaa ku sugnaa sida Eli, Patrick iyo sidoo kale Sergio oo ahaa milkiilaha guud ee dhismahan. Intii uu lamaanahan soo dhaweynayana Iris ayuu si gaara u eegaya, iyadana waa ay xishoonaysaa, qolkeeda gaarkeena galaysaa si ay dharkeeda isaga bedesho. Qubays kadibna dhallinyaradii kale ee gurigan jooga ay soo dhexgalaysaa sheekadooda, mid mid ayna u sheekaysanayaan. Ugu horeyn Patrick wuxuu ka sheekeynayaa sida markiisii ugu horreysay isaga iyo Eli ay isku barteen, maadaama saaxiibo dhaba ay ahaayeen. Iris iyadana waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso qaabkii ay Josh isku barteen, halkan ay ku kaftamayaan dhammaantooda. Cashada kadibna Iris iyo Kat si gaar ay u sheekaysanayaan. Kat ayaana ka dhawaajinaysaa in iyada iyo Sergio uu xiriir jecel ka dhexeeyo, inkastoo ay haddana ogeed in Sergio uu xaas dhab ah leeyahay, iyadana ay saaxiibo oo keliya yihiin, maadaama lacagiisto uu ahaa lacagtiisa oo keliya ayay eegaysay. Daba ahaantiina arrinkan Iris kuma ay farxayso. Sheeko kadibna kooxdan waxay bilaabayaan inay labalabo isku daansi gareeyaan. Iris kadib markii aragtay Josh iyo Kat oo wada hadlaya, maseer ayaa galaya, islamarkiina jaceylkeeda Josh ayay u imaanaysaa, wayna isla daansi gareynayaan. Sida waqtiga u socdayna marka habeen la gaaray, Josh jaceylkiisa wuu ka raaligelinaya la hadalkii uu Kat la hadlay. Intaas kadib subaxdii xigtay labadooda waxay ku ballansanaayeen inay dabaal isku raacaan. Si kastaba ahaatee Josh ayaa ka cudur daaranaya, tani awgeedna ayada keligeeda ayaa soo baxaysa. Iris isla markii ay guriga ka tagtay, Josh wuxuu la soo baxayaa system wax laga maamulo. Sida dhacdayna Iris kadib markii ay webiga imaaday jeebkeeda mindi ayay ku arkaysaa. Isla markii Sergio uu sidoo kale goobta imaadayna mindida waa ay qarsanaysaa. Iris isla markaaba waxay go'aan ku gaaraysaa inay halkan isaga tagto. Si kastaba ahaatee Sergio ayaa u sheegaya inay isaga u casuuman yihiin, tani awgeedna ay xoogaa ixtiraamto ayna halkan joogto. Sida dhacdayna Iris hadalkiisa waa ixtiraamaysaa. Si kastaba ahaatee daqiiqado kadib ninkan wuxuu ku amrayaa inay dhabarka kareenka qoraxda u mariso. Iris iyadoo arrinkan ka labalabeynaysa ay bilaabaysa inay u mariso. Ninkan kadib markuu bilaabay inuu gacanteeda qabto, waxay ku amraysaa inuu sii daayo maadaama waxa uu sameynayo ay khalad yihiin. Kadib markuu ka diidayna si xoog ayay u kala tuuraysaa, madaxa ayuuna dhagax ku dhufsanaya. Arrinkana ninkan ay ka xanaajinaysaa, isagan wuxuu isku dayaa inuu ayada kufsado. Waxay ahaataba isla waqtigan mindidii ay haysatay ee la soo baxaysa, qoorta inay ka gelinaysa, waa uuna geeriyoonaya. Intaas kadib Iris iyadoo wada dhiig ah ee guriga imaanaysa, dhammaan kooxda inta kalena way ka argagaxayaan, gaar ahaan ninkeeda. Iris Josh ayaa u sheegaysa in Sergio isku dayay inuu ayada jirkeeda ku xadgudbo, maadaama ayada la qabayna waxay isku dayday inay isdifaacdo, arrinkan awgeed ayuuna u geeriyooday. Si kastaba ahaatee Josh wuxuu bilaabay inuu ayada hal hadal ku dhaho, islamarkiina Iris way aamusaysaa. Halkan waxaa ku ogaanaynaa in ayada ay robot tahay, bini'aadamna aysan ahayn. Hadalkan uu Josh ku dhahayna waxay ahayd hadal hore loogu borogaraamiyey nolosheeda in hadda bows la dhahay, waxaana la bilaabay in ayada kursi lagu xirxiro. Eli wuxuu bilaabay inuu Josh weydiiyo siday arrinka ku dhici karto, maadaama robotyada noocan oo kale aan loogu talagalin inay bini'aadamka dilaan. Josh wuxuu kaga jawaabay inay macquul tahay in sistamka cilad soo wajahday, booliiska ayna ku tashanayaan inay ku wargeliyaan. Waxay inta xigayna Josh saaxiibadiisii kale ay ku amreen halkan ka tagaan, maadaama uu rabay in Iris uu si gaar ah isaga ula hadlo. Intaas kadib Iris iyo hal hadal kale ku dhahaya, islamarkaana way soo kacaysaa, waxayna halkeeda kasii wadanaysaa inay u sheegto in Sergio uu isaga ka khaldanaa, ayadana aysan wax dembi ah geysanin. Josh wuxuu u xaqiijinayaa run ahaanshiyaha hadalkeeda, sidoo kalena wuxuu u raacinaya in ayada ay robot tahay looguna talagalay inay lamaano u noqoto ragga sidiisa oo kale. Iris hadalkan ma ay aaminayso, islamarkaana ninkan wuxuu bilaabay inuu sistamkeeda wax ka bedelo, arrinkan ayna ka dhigaysa in Iris hadda aaminto inay robot tahay. Josh sidoo kale wuxuu u raacinaya in kulankoodii ugu horey uusan ahaynba mid si dhab ah u dhacay, balse wuxuu ahaa muuqaal la farsameeyey, ayadana lagu borogaraamiyey maskaxdeeda. Arrintana waxay dhacday kadib markuu ayada kasoo iibsaday kambani sameeya robotyada lamaanayaasha ah, isaga ayaana dalbaday in kulankoodii ugu horey uu sidaa noqdo. Iris markii ku dooday in dhammaan dareemayaasha bini'aadamka ay dareemayso, Josh ayaa u sheegaya in dhammaan waxyaabahaas lagu borogaraamiyey. Waxay ahaataba Iris inkastoo ay robot ahayd, haddana waxay u sheegaysaa inay isaga aad u jeceshahay, dartiisana wax walba u saameynayso. Isla waqtigana Kat ayaa halkan imaanaysa, waxayna aad uga xanaaqaysaa Josh oo isku daya in robotka Iris uu wax ka dhaadhiciyo. Waxay inta xigeena ayada iyo Josh way israacayaan, arrinkana Iris ee fursad u siinaysa inay aragto mindideedii ee hore u wadatay, waxayna bilaabaysaa inay iska furto gacanta. Isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in Josh iyo Kat wax walba oo dhacaya labadooda ay ka Dambeeyeen. Sida dhabta ahna labadooda way isjeclaayeen, ujeedkoodana wuxuu ahaa inay la wareegaan Sergio hantidiisa, Iris ayna u adeegsadeen inay gacanteeda ku dilaan. Haatan haddii ay booliiska imaadaan, ayada ayaa la xiraya. Tanina waxay fursad u siinaysaa labadooda inay la wareegaan gurigan iyo sidoo kale lacag 12 milyan oo dollar oo kaash ah oo taalay. Intaas kadib Josh kadib markuu Iris usoo laabtay, ayada waxaan ogaanay inay gacmaha iska furtay, waxayna bilaabaysaa inay qoorta wax uga dhufato, gurigana waa ay ka soo baxsanaysaa. Xoogaa daqiiqado kadibna Josh iyo Kat waxay bilaabayaan in Eli ay u sheegaan sida wax u dhaceen. Josh ayaana u sheegaya in sistemka robotka Iris uu wax badan ka bedelay, arrintan ayna ka dhigtay inuu u adeegsado in Sergio ay gacanteeda ku disho, maadaama Sergio uu hantiila ahaa, guriganna ee taalay lacag 12 milyan oo dollar oo kaash ah. Intaa kadib Eli wuxuu u sheegayaa in qorshahooda dhinaca booliiska uu ka caawinayo haddii ay u qeybiyaan lacagtan afar qeybood, maadaama afar ay ka koobnaayeen hadda. Josh arrinkan wuu kasoo horjeesanaya, wuxuuna u sheegayaa in Patrick uusan wax lacaga heli doonin, maadaama robot uu yahay, biniaadamna uusan ahayn. Islamarkaana Eli wuxuu bilaabayaa in Patrick uu damiyo, maadaama isaga uu ku borogaraamsanaa. Doordheer kadibna ugu dambeyn Kat ayaa Eli ku qancinaysa in lacagta saddexdooda oo keliya ay kala qaataan. Ugu dambeyn waa uu aqbalaya. Intaas kadib Eli biskoolada Sergio iyo hore usoo qaadanaya. Afartoodan waxay usoo baxayaan sidii ay Iris keenta uga raadin lahaayeen oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waqti xaadirkana Iris waxay gacanta ku haysay Josh taleefankii uu ayada ka maamulayay, waxayna bilaabaysaa in sistamkeeda wax badan ka bedesho, gaar ahaan waxay kordhinaysaa caqligeeda iyadoona 100% ka dhigaysa, sidoo kalena indhaheeda kalarka uu leeyahay iyo waxyaabo kale ay iska badbedelaysaa. Dhanka kale afartan kadib markii xooga ay raadiyeen, labalaba ay u kala baxayaan si ay hoosha ugu fududaato. Sida dhacdayna Iris dhankooda ay soo aadaysaa, maadaama ay rabtay in Josh gaarigiisa ay goobtan kaga baxsato. Agteedana Eli iyo Patrick ay ka dhawaa oo ay ku sheekaysanayeen, ilaa si lama filaan ah Iris taleefankeeda uu soo dhacay, waxayna ogaaneen halkii ay ku dhuumanaysay. Durbadiina Eli biskooladii uu haystay uu adeegsanaya, balse Iris wax xabada ma ay gaarayso. Isxeersi dheer kadibna Eli Iris uu gacanta ku dhigaya. Si kastaba ahaatee ayada biskooladii uu wata ay kala wareegaysa, ugu dambeynna waa ay dilaysaa. Kooxda inta kale islamarkii halkan imaadeenna way argagaxayaan. Durbadiina Iris waxay bilaabaysa inay halkan ka baxsato, Josh gaarigiisana xoog ku galaysa. Waxay ahaataba ugu horeyn gaariga uma uu kacayo, maadaama Josh codkiisa oo keliya lagu borogaraamiyey. Si kastaba ahaatee Iris maadaamay robot ahayd waxay ka faa'iidaysanaysaa awooddeeda, codkiisa in isku matalaysa, ugu dambeynna wuu u kacaya. Iris islamarkii ay goobtan ka tagtay, Josh dhinaca guriga ayuu soo aadaya, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro kambanigii gaariga uu kusoo iibsaday, isagoona u sheegaya in gaarigiisa hadda laga dhacay. Arrinkana waxay ka dhigaysaa in daqiiqado kadib gaariga uu istaago, kadibna uu isdamiyo, maadaama kor laga maamulayay. Isla wakhtigana Josh ayaa kasoo wacaya taleefon kale oo gaariga saarnaa, wuxuuna ku amray inay dib usoo laabato, labadoodana ay nolol cusub hadda kadib bilaaban doonaan. Iris arrinkan waa ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in hadda maskaxdeeda ay isbedeshay, ayna doonaysaba in xiriirkiisa ay halkan ku joojiso. Hadalkan Josh waa uu ka xanaaqaya, islamarkaana wuxuu u soo cararaya dhinaca Patrick, wuxuuna bilaabaya in sistamkiisa uu wax ka bedelo, isaga inuu isku borogaraminaya si uu u maamulo. Dhanka kale Iris waxaa u suuragalayso in gaariga daaqadiisa ay jebiso. Isla waqtigana gaari booliisa oo halkaa mari ayaa kusoo leexanaya, wuxuuna bilaabaya inuu ayada ka shakiyo, gaar ahaan sarkaalkan kadib markuu arkay mindi dhiig ah oo gaarigeeda saaran, biskoolad aynu ku qabanayo. Si lama filaan ahna waqti xaadirkan Patrick ayaa sarkaalkan gadaal uga imaanaya, waa uuna dilaya. Ugu dambeynna Iris oo isku day rabtay inay halkan ka baxsato, taleefankii laga maamula ayuu ka daminaya. Tanin waxay ka dhigaysaa inuu halkan ka soo kaxeeyo. Isagoo gaarigii booliiska ahaa wata ayuuna Josh iyo Kat u imaanaya. Arrinkana waa ay la yaabayaan, gaar ahaan Kat kadib markii qaybta dambe ee gaariga ku aragtay sarkaalkii booliiska ahaa meedkiisa. Arrinkan way ka argagaxaysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa in qorshahan oo dhan ay ka baxdo. Ugu horeen waxay bilaabaysaa inay boorso ku ridato lacagtii ayada kusoo aadaysay. Markuu Josh isku dayay inuu ayada celiyo, waa ay ka diidaysaa. Arrinkan awgeedna Josh Patrick ayuu amar siinaya. Tanin waxay ka dhigaysaa inuu mindi Kat geliyo, waayna u geeriyoonaysaa dhaawacan. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Josh oo cunto cunaya, hortiisana Iris oo gacmaha laga xirxiray ayaa fadhisay. Josh markuu bilaabay inuu Iris u sheego in darteeda ay saaxiibadiisa u geeriyoodeen, waxay kaga jawaabaysaa in damciisii lacageed ee waxyaabahan oo dhan ay ku dhaceen. Go'aankeeda ugu dambeeyana wuxuu ah inaysan mar dambe labadooda dib isugu soo laabanin. Arrinkana Josh waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya in sistamka uu ka yareeyo caqligeeda. Haddaba si uu u ciqaabo ayada, wuxuu ku amray in gacanta ay soo taagto, shumac ayuuna hoos dhigaya si uu u ogaado in xanuunka ay dareemayso iyo in kale. Isla waqtigana Josh booliiska ayaa soo wacaya, wuxuuna la wadaagayaa in Iris oo robot ahayd uu sistamkeeda wax iska bedelay, tanina ay keentay in dhammaan saaxiibadiisa ay disho. Inta uu arrimahan u sheegayana Iris gacanteeda waa ay gubanaysaa. Intaa kadibna biskooladii uu ayada u dhiibaya, wuxuuna ku amray inay gacanteeda isku toogato. Ugu dambeynna way istooganaysaa. Intaas kadib guriga shaqaalaha kambaniga robotka ayaa imaanaya, ayada in halkan ka kaxeynayaan si ay usoo cilad bixiyaan. Josh wuxuu la wadaagaya in Iris ay mar walba Kat ka maseeri jirtay, tanina ay ka dhigtay in Kat iyo saaxiibadiisaba ay ka takhalusto. Jelitaanka beentii uu shaqaalaha u sheegayana Patrick ayaa qayb ka ah, isaguona iska dhigay inuu ka socdo dhinacii booliiska. Waxay ahaataba mid ka mid ah shaqaalaha ayaa Patrick aqoonsanaya, balse ma uu garanayo halkii uu ku arkay. Ka hor inta aysan shaqaalaha Iris goobtan ka kaxeenin, Josh ayay la wadaagayaan in robotkan wax walba uu indhihiisa ku arkay ay duuban yihiin. Tanina Josh ay walwal badan ku abuuraysa, isagoo ka baqayana in qorshihiisa la fashiliyo. Patrick uu ku amray in labadan shaqaalaha uu ka takhaluso. Ka hor intaysan falkan dhicinna, shaqaalaha Iris ay systemkeeda reboot u dirayaan si ay dib u soo caafimaado. Sida dhacdayna, ka hor intaysan halkan ka tagin, Patrick ee ka hor imaanaya mid ka mid ah shaqaalaha ayuuna tooganaya, halka midka kalena uu ka baxsanayo. Isla waqtigana Patrick intii uu shaqaalihii kala dili rabay, Iris ayaa soo kacaysa, waxayna bilaabaysaa in Patrick ay koronto ku qabato, balse ugu horreyn uma ay shaqaynayso. Intaas kadib Iris waxay bilaabaysaa inay Patrick soo xasuusiso saaxiibkiisii Eli ee laga dilay. Wax walba oo dhacayana Josh ay ku eedeynaysa, haatana isaga ay u sheegaysa in Josh uu ka faa'iidaysanayo awooddiisa. Dab ahaantiina Patrick hadalkan waxay ka dhigaysaa inuu wax walba dib u soo xasuusto, maadaama hadda saaxiibkiisa uu geeriyoodana isaga ee gacantiisa isku dilaya. Maadaama shaqaalihii kale laga badbaadiyeen inuu halkan ku geeriyoodo, wuxuu bilaabay inuu Iris ka caawiyo in systemkeeda wax ka bedelo, awoodna uu u siiyo in ayada keliya ismaamusho. Arrintana waxay ka dhigaysaa in Iris ee Josh weerar ku soo qaado, isagoo rabay in lacagihii tirada badnaa ee gurigan yaala uu halkan kala baxsado. Ugu horreyn labadooda kadib markii indhahooda isa saareen, Josh wuxuu isku dayaa in hadallo dabacsan uu ayada kula hadlo. Tanina waxay u suuragelinaysaa in biskooladii gacanta ku haysa uu ka tuuro. Ugu dambeyna weerar ayuu ku qaadaya, isagoona ku amraya in ayada ay aqbasho in jaceylkeeda uu yahay. Halgan dheer kadibna Iris waxaa u suuragelaysa in Josh ay halkan ku disho. Ka takhalusitaankiisa kadibna musqusha ay galaysa, iyadoona ka qubaysanaysa dhiiggii jirkeeda lahaa. Ugu dambeyna waxay halkan ka qaadanaysaa dhammaan lacagihii 12-ka milyan ee doolar ee kaashka ahaa, gaari ayana saaranaysa, iyadoona goobta ka tagaysa. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba sidee waragta filimkan? Inoogu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe dhe kanaalka. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.